شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Wuu soo noqday. Markuu soo noqday ayaa waxaa dhacday soo noqoshadan uu soo noqonayo inuu reerka iga soo doono ayay noqotay. Markii hore business u yimid, soo laabashadan inuu aniga reerka iga soo doono ayay noqotay. Bes ilaan waxay tiri ninkan intii uu maqnaay oo uu waddankii jiray ayay naagtan xirxiriirinaysay oo waxyaabo xunxun ayay iga sheegaysay. Hase ahaatee ninkan habkaan isku baranay, markasta waxaa hor imaanayso ninkan sidaan isku baranay, xiriirkeeni siduu yahay, sida aan ahay, siduu igu kalsoonaaday, waxyaabaha uu igu jeclaystay oo ka mid ah maaragtay daacadnimada aniga aan ahay ayuu maaragtay ii sheeg maxaa la dhahay uu mar walbaba uu soo go-anayay. Waxaa dhacda markaan u yimid, wuxuu u yimid inuu ani isoo doono. Waalidkeygaan u sheegay, faamiligeygii wuu waa la durbaan tuntay, gabadheeniyaa lasoo doonanaa, hala yimaado. Waa kaas ahaa. Hay khaali, faamiligu waan u sheegay, balantii rabaan yoomal hebel ayaan imaanaa. Waayahay, yoomal hebel number 1 yaa maqlaayo saaxiibadii, number 2 yaa maqlaayo de faamiligii iyo fareenkii kale. Naagtan mar alla markay maqashay maalin heblaayo ayaa ku soo doonanayaa, hadalna ay ku dhuri jirtay, hadalkeediina meel cidlaa uu ka soo qaaday, ayaa dabagal ku samaysay. Dabagal ayay ku samaysay. Maxaa kaa qaldan? Maad waalan tahay? Ma bohol baad ku dhacaysaa? Anigu horta gabadhan walaashaya baan kuugu bartay, ina adeertay baan kuugu bartay. Maanta anigii adigana adiga iyadaa i xigto, dhalasho ahaan iyadaa i xigto, laakiin bohol baad ku dhacaysaa. Reerkoodu waa reer bahal ah, waa reer cunaaye, reer keen keen aan cune, naftaasay kaa qaadayaan, way ku dhibayaan, waa reer sidaasa, intaasoo ninaa soo doonato oo been ah. Adiga ninkii wixii ku afuufi kartay ayay ku afuuftay. Markay ku afuuftay, ninka wuu yaabay. Wuxuu yidhi, bal horta reerka aan ka doonto, ilan anigu waxaan u imid gabadhii reerka inaan ka doontee, bilaa cale horta gabadhii aan doonto, bal aan arkaba reerkii. Fagaysoo tiri, waxay tiri, waxaan kuu sheegay tiri, ani haddaada ay rumaysanayna tiri, hooyadayo qofayeela ma rumaysanaysaa? Markaasuu rahaa, hooyaday haddii aan kuu geeyo ka waran? Waxba ma ka qabo, ilaan hooyada iyo iyada waxay go'aan soo gaareen aabbaydan iyadaa isku rabta ninka. Laakiin hooyo markay la hadlaysay waxay ku dhahday, hooyo miya nin noocaasa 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 ayaan helay, waxaana rabaa walaashayda heblaayahayd inuu guursado. Markuu guursadana waxaan rabaa maaragta hooyo in maaragta walaashay nolol raaxa leh iigu noolaato. Ma fahantay? Wuxuu rabay gabadhii hiblaayahayd maaragta oo maaragtay maskiinta ahayd. Waan ka maaragtay erdaynaynaa, waan anaga dhanaa ka wareegsanayno, waa kaas ahaa. Ee hooyo intaan ku dhahayo dhah adiga go'aana isla gaareen, way tashteen. Hooyadii ma ay noqonin hooyo Ilaahay ka cabsoonayso. Hooyadii waxay noqoto hooyo bahal ah ayay noqotay. Meeshay dhihi lahayd, hooy ma hiblaayo nin Yurub oga yimid oo rabay inuu soo doonto ayaa waxaa rabtaa lugta inaad ku dhufatid? Nayaa sheekadaas ma noqonaysee, jooji jooji, gabadhuu soo doontay ha guursado, gabadhaydaana calafkeeday qabtay iyo Allah subxaana watacaala wuxuu u qadaro Hooyadii ma aysan dhihin ee waxay dhahday, "Haye, dhexda ii xir, xusulka ii duub." Ninkiyaa la keenay. Ninkii markii la keenay, islaanti, "Hooyo, hooyo macaan." Hadda adiga laftirkaaga haddii aan ku dhihi lahay adoo oo gabar yar ama wiil yar ah, anigoo qof kaa weynoo ku dhali karta ah, aan ku dhaho, "Hooyo, hooyo macaan, maxaa kaa qaldan? Hooyo, annaga iyadaana xigto, iyagaa dhiiggeeniya, iyadaa dhacaankeeniya, iyadaa xigtadeeniya, iyadaa qabiil nala wadaagto. Anigiyo adigu qabiilna ma wadaagno. Laakiin hooyo macaan, waxaan kuu diidanahay in bohol aad ku dhacdid, in dab aad ku dhacdid." Adiga adduunka wixii been jirtay, wixii dhibaato jirtay ayay gabadhii iyo faamiligeedii korka ka saareen. Gabadhuna waxaaba la yiriba, maaragtay, waaba iyadu waaba naagaha suuqa ku jiraba waayaba oo aday isku kaa maskiininaysa. Marka adig kula hadlaysa ay ku leedahay waa action aday kugu gaadee, waxba kama jiro. Ad maa la joogtid? Maad la joogtaa? War time c haddaa anaga beenteena u malaysid, gabadhan time c magaaladii imobo dhowr bilood la joog, adigaa arki doontid waxay samaysee. Miya haa? War waxaas aniga wuxuu yidhi waxyaabaha qaarkood waxyaaba maskaxdeeda galaya ma ahan, waxyaaba maskaxdaada galaya maahan ahaa. Bis adaa ogaa doontid. Waa yahay, waa la soo baxay. Walaashay warba kama hayso, waa khabaar moog. Wiilaa lala soo hadlay oo isla faamiligeeda ah. Gabadhan dhibaatada wado iyo islaantan dhibaatada wado, wiil oo family laakiin gabadhaas yaqaano ayaa lala soo hadlay. Markii loola soo hadlay waxaa la yidhi meeshaas xilligaas markay tahay ayay isku imaanayaan. Markay isku yimaadaan, heblaayo salaan oo waxaad u salaantaa si kal iyo laaba oo waan ku waaye, waan ku waaye, waan kuu xiisay, maaragtay, si qof wax ka dhexeeyoo kale iska dhig. Lacagtiisaa loo laabay. Ka lacagta adeegsado, lacagta ku shaqeeyo, hunguriga u dhimanayo, qofta hunguriga u dhimanayso oo maaragtay hunguriga wax walba lacag haddii la siiyo wax walba qabanayso, qoftaas adduunyada ugu daran. Soomaalida dadka qaarkood waxay yidhaahdaan si xun wax u sheege sixir waa ka daran yahay. Wuxuu sixir uga daran yahay waxay tahay sixirku qur-aan haddii la saaro maaragtay wuuba furfurmaaba, laakiin ninkan qoftan iyadoo kaa soo jeedo ayay ku masabidanaysaa. Si xun wax u sheega sixir wuu ka daran, sixir wuuba ka daran yahay. Qoftan weji ka weji waxa loogu sheegay markaasay ee asmacaysaa. Gabadha walaashaya waxay is leedahay wiilkan si kal iyo laaba kugu salaamay, iska salaam, walaal waan fiicannahay, alxamdulilaah, reerka ka waran? Reerku way ladan yihiin, soo iima wacna reerka? Aadii aad, maasha Allah, tabaarakallah, aadaan u fiicna, dabaryahanku ma arkino, waan kuu xiisa. Ha walaal, xoogaa mashquulan aho, shaqooyinkaygii iyo waxaas ayaan ku gadi jiray iyo wiilkan oo safar iiga yimid waxyaabahaas. Ninkan marka maxaa loo soo sheegay? Dee waayahay walaalna is aragno. Waxay tiri maalintuu i dhahay de waayaan is aragno iyo hadallada qaarkooda tiri aniga laftarkeyga waan yaab, waan aniga laftarkeyga shaki agala waay qofkan uu saan uu u hadlaa, ninkan saan maba kuulaadi jirin, dad oo saas isku dhex galana ma aad tihidiine, maxaa ka qaldan? Waan shakiyey. Laakiin ninkan maxaa imaaday inuu meesha uu ka kaco. Hebel, maxaa ku dhac walaal? Wuu iska dhaqaaqay. Heblaay abaa, maxaa ku dhacayna? Maxaan ka aqaanaa waxa ku dhacay? Ilin waa is ogsoon yihiin. Waan bixi tiri, wuxuu aaday meeshuu jiifkiisii ahayd, hoteelkii kusoo degtay, meeshaan ku casriyeysanayna qolkiisii aaday. Qolkiiaan ka daba taga, maxaa dhacay? Wuxuu yiri, waxaan kuu sheegaa dhah, waxa lagaa sheegaya waa run, naag dulli baa tahay, naag saanaa tahay, maxaa la iga sheegay? Wuxuu yiri, waxay dhahday adduunyada Ilaahay haddii ruux bini aadan la yasay, Haddii ruux bini aadan la caynayo, haddii ruux bini aadan la jaa-ifeynayo, wuu ijaa'ifeey ninkaas.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز